Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga qayb galay munaasabad culus oo lagu shaacinayo musharaxiinta golayaasha deegaanka Burco iyo wakiilada ee gobolka Togdheer oo kale ah Maxamuud Cabdilaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira haween, dhalinyaro, waayeel, waxgarad ayaa ka soo qayb galay madasha loogu wanqalayay labadan musharax ee isku sidkan. Cuqaal, waxgarad, duqay iyo haween ku hadlayey afka deegaanka soo sharaxay xildhibaanadan oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay deegaan ahaan labadan musharax ay yihiin kuwo laysla qaatay oo laysla gartay in la shaaciyo.
Waa xaflad Kulmiye ah oo aan isleeyahay macnaheeda magaceeda kalena waa wada jir. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beeshan soo xushay labadaa xildhibaan in Ilaahay hadafkooda iyo hamigooda u suuro geliyo.
Labadan musharaxa halka la keenay ee magacooda laydiin sheegay, annagu dad baa waxay yahaan waa soo diga rogone, annagu degalka Kulmiye haraanu u niil.
Xildiida la magan markaasoo sharaxaadooda ku sinayd 2014-kii, iyada oo maskaxdooda iyo miyirkooda reerku ku soo doortay wadajir lana tuujay maskaxdooda.
Annakaana codka siinayna xusbiga Kulmiyaanay nooga sharaxan yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo kuwii ku guulaysta ee Ilaahay ka aqbalo, ayakana ha ka yeelo.
Xafladda aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dhammaantood iyaguna iftiimiyey kaalinta ay labadan musharaxi kaga jiraan bulshada.
Allah xilka ha idiin fududeeyo, Allana ha idinku guuleeyo. Waxaanan idinkula dardaarmayaa xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee dadka badani ay isugu yimaadeen, hawl baa idin sugaysa maalinta codkana, ina saa iyo si ka badana u soo shimirtaan baa laydinka sugaya.
Runtii Maxamuud iyo Xasan waa laba nin oo akhyaara, dee horena waanu soo aragnay. Waa laba nin oo aqoontooda iyo maaragtay dee shakhsiyadoodaba dhisan. Ka xisbi ahaanna waanu soo dhowaynaynaa.
Ilaahi Muuse iyo Xasan beeshan soo xushay waxaan leenahay horta waa idinka maraya. Labaad, labada nin waa xul.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan ay qaateen labadan musharax.
Waa laba xildhibaan oo hawshooda laga sii sheekeeyey. Bulshada halkan fadhida aad baan runtii wejiyadooda u garanayaa, jiif caaqilada, cuqaasha kale, aqoon-yahanka, ganacsatada, siyaasiyiinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyagoo sidaa u midaysan oo isugu duuban, sidii uu Siciid Cali daataabanayey, inay soo gulbiyaan oo xisbigii ku soo wareejiyaan oo xisbiga hortiisiina halkan looga markhaati furo.
Labadaa xildhibaan, labadaa murashaxii qiimaha leh ee Maxamuud iyo Xasan oo loo gartay ama degaankani u gartay inay u matelaan golayaasha ay ku socdaan. Xisbi ahaan haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu qaadannay murashaxiinta aad noo keenteen ee soo gudbiseen.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.